Bismillaahi raxmaani raxiim. War deg deg ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo degsaday hubkii ugu badnaa, kaa oo hurdo la-aan ku riday mucaaradka ku sugan Muqdisho. Haddaba muuqaaladii ugu horeeyey oo laga qabtay hubkaasi iyo xogo ku saabsan ayaan rabaa inaan kula wadaago, daawade. Si lamid a qodobada aan rabay inaan kula wadaago waxaa qayb ka ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo markii ugu horreysay si cad u diiday muddo kororsi uu sameysto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kuu hayaa codkiisii iyo siyaabihii iyo sababtii uu ku diiday. Halkan waa Runta Wararka. Qodobadaas iyo qodobo ay ka mid yihiin Mahad Salaad oo kulan qarsoodiya la qaatay Madaxweyne Farmaajo, iyo si lamid a waxaan kuu hayaa Axmed Madoobe oo si adag ugu jawaabay dowladda, islamarkaana u sheegay inaanu ku qasbaneen in Villa Soomaaliya uu Xasan Sheekh Maxamuud kula shiro. Hadalkii dowladda ayuu ka jawaabay. Xog ku saabsan arrimaha ayaan rabaa inaan kula wadaago, daawade. Halkan waa Runta Wararka ee soo dhowaada. Aan ku bilaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo degsanaya hubkii ugu badnaa xilli la isku hayo arrimo doorashooyin. Muuqaalkii ugu horeeyey ayaa habeenkii xalay ahaa laga qabtay hub tirabeel ah oo magaalada Muqdisho la soo geliyey, islamarkaana dowladdu ay maamulayso. Mucaaradka ayaa dowladda kala hadlaya, islamarkaana ay isku khilaafsan yihiin nidaamka doorasho ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ku sheegeen inuu yahay nidaamka litalisnimo ah, madaxweynuhuna si awooda ayuu rabaa inuu xukunka kusii joogo. Iyadoo cabsidaas ay jirtay ayaa habeenkii xalay ahaa muuqaaladan idin muuqda laga soo qabtay hub ay ka soo ka keensadeen dalka Turkiga, taasi oo mucaaradka mar kale ku beertay cabsi ah in dowladdu aanay diyaarba u ahayn wadahadal iyo doorasho la isla ogol yahay, bal haddii ay shirarkani waxaan fashilmaan ay rabto in si awood leh ay doorashada ku hirgeliso, mucaaradkuna si awood leh lagu maqiiniyo. Hubkan soo digitaankiisa siyaabo kala duwan ayaa loo fasirtay. Waa marka koowaadee dad badan ayaa u fasirtay dhanka positiveka oo ah in dowladdu ay dooneyso inay kula dagaalanto ururka Al-Shabaab iyo dhammaanba kooxaha nabaddiidka ee gudaha Soomaaliya markaa ka dagaalama. Dowladda Turkiga ayaana waxay isugu geenaysaa xooggeeda sidii ay u caabin lahayd Soomaaliya, idinkoo iyadoo hadda idin muuqdaan muuqaaladan ah dowladda Turkiga gabaarideedii hubka ahaa oo gobolada dhexe ee dalka laga howlgelinayo. Waxay dhammaanba muuqaaladan koobsanayaan in dowladdu ay dooneyso in ay xoog Al-Shabaab kaga adkaato. Hase yeeshee mucaaradka ayaa ka qaba cabsi ah in hubkan iyaga loo adeegsado haddii dowladdu ay diido in doorasho la isla ogol yahay ay qabsato. Aragtidaada xilligan in la soo dejiyo hub sidan u badan ma qabtaa? Muuqaalka aragtidaada qaybta commentiga waa nagula wadaagi kartaa, daawade. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa si cad u diiday muddo kororsi uu samaysto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii la sameeyana waxa ka dhalan doono ayuu sheegay madaxweynaha. Waxay la dhegeyso codkiisa.
Haddii de isagu ku fakero ama dowladdu ay ku fakerto wax ku darsasho, waxaa imaanaysa waxyaabaha keeni kara in dib loo noqdo oo siyaasiyiinta anigu aan ka mid ahay dowladda in aysan ku fakerin hal maalin ay ku darsato.
Codka madaxweynaha oo dhammaystiran qaybta dambe ee muuqaalka ayaan kuugu soo gudbinayaa. Hase yeeshee Madaxweyne Farmaajo ayaa markii ugu horreysay sidan mucaaradnimada u hadlay. Madaxweynuhu muddo ku dhowaad 4 sanaha waxa uu ahaa mucaarad nabadoon ah, bannaanka ayuu joogay, qoraal ayuuna ku koobnaa madaxweynuhu iyo tala soo jeedin. Hase yeeshee maanta si cad ayuu u leeyahay haddii dowladdu ay sameyso in muddo kordhin ay qaadato, waxaa dhici doonta in dadka Soomaaliyeed ay kala tagaan, taana dan uma ayuu leeyahay jiilka Soomaaliyeed hadda soo koraya. Farmaajo ma ku saxan yahay hadalkiisa? Qaybta commentiga muuqaalka aragtidaada nagula wadaag markii aad dhamaysiiso codkiisa. Qaybta dambe ayaanse kuu dhigayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay dad badan sheegeen inuu doonayo muddo kororsi. Baarlamaanka wuxuu ku howlan yahay dhammaystirka dastuur aan la isla ogoleen. Dalka waxaa ka dhacday qayb ka mid a doorasho aan la isla ogoleen, mucaaradkii waa diidan yihiin. Sidaasi oo ay tahayna Farmaajo ayaa yidhi: "Madaxweyne, haddii aad u socotay muddo kororsi, wixii shalay aadi lahayd ayaan maanta ku dhahayaa. Muddo kororsi oo hal maalinaana cid kaa yeelaysa ma lahan." Madaxweyne Farmaajo si awood leh ayuu markii ugu horreysay ula hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kadib hadalkaasi waxaa madaxweynaha kulan la qaatay taliyaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad oo isagoo gurigiisa ku booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Kulankan ayaa laga qariyey dhammaanba warbaahinta, wax sawir aana lagama qaadin madaxweynaha iyo taliyaha. Waxaana kulankan looga hadlay sidii Farmaajo uga qayb qaadan lahaa ammaanka Muqdisho, nabadoonnimadiisii 4tii sanana uu usii wadi lahaa, xaalka iyo mucaaradka iyo dowladduna la isu soo dhoweeyo, islamarkaana laga shaqeeyo nabadda. Taliyaha ayaa dhammaanba booqasho ugu tegaya xubnaha mucaaradka ee Muqdisho ku sugan maalmihii ugu dambeysay, wuxuuna kala hadlayay xaalka Soomaaliya, halka uu ku idlaan karo iyo sida ay wax noqon karaan. Wuxuuna u sheegay in dowladdu aan hadda lagu yacni loo adeegsan karin amaba maadaama muduxleed ay haysato. Wuxuu leeyahay idinku hadal un ha idin joogto, laakiin tallaabo dhanka ammaanka iyo dhanka ciidamada Marnaba ha qaadina. Farmaajo ayuu ku ammaanay qaabkii nabadda ahayd ee garoonka Aadan Cadde ee xerada Xalane uu u galay, isagoo aan hub fara badan wadan, ciidan fara badanna aan ilaalinaynin, si ka duwan sidii mucaaradku ay u tageen garoonkana u tagay. Mahad Salaad ayaana arrintaasi aada ugu ammaanay madaxweyne Farmaajo. Dhanka kale, madaxweyne Axmed Madoobe ayaa si adag ugu jawaabay dowladda oo dhowaan sheegtay in si qasaba loogu shirayo Villa Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta maamulka Jubbaland ayaa si cad wuxuu u yidhi Axmed Madoobe kuma qasbana inuu yimaado Villa Soomaaliya.
Kuma qasbana. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe waxay usoo qasdiyeen inay yimaadaan shirka, waxay usoo qasdiyeen inay la kulmaan gogashii madaxweynaha, waxay usoo qasdiyeen in
Waa wasiirka warfaafinta Jubbaland waaye. Dabcan waxay ka dhigan tahay madaxweynihii oo hadlay, maadaama warfaafintii Jubbaland oo dhan ama afhayeenka dowladda dowlad goboleedka Jubbaland uu yahay. Wuxuu leeyahay kuma qasbana Axmed Madoobe, mana tegi doono ayuu leeyahay. Codkii oo dhammaystiran qaybta dambe muuqaalka ayaan kuugu soo gudbinayaa. Ma qabtaa in dowladdu ay ku adkaysato go-aankeeda ah in Villa Soomaaliya lagu shiro, mise waxaad qabtaa in gaalada la hoos tago oo xerada Xalane mar kale lagu shiro, iyaguna ay korjoogteen inaga hayaan? Aragtidaada qaybta commentiga. Madaxweyne Xasan wuxuu rabaa villada, mucaaradku waxay rabaan Xalane. Keebaha saxan? Qaybta commentiga aragtidaada nagula wadaag. Muuqaalka si shargare, saaxiibadaha gaarsii. Aad baad u mahadsan tahay.
Haddii de isagu ku fakero ama dowladdu ay ku fakerto wax ku darsasho, waxaa imaanaysa waxyaabaha keeni kara in dib loo noqdo oo siyaasiyiinta anigu aan ka mid ahay dowladda in aysan ku fakerin hal maalin ay ku darsato. Anigu waxaan bilaabay dhaqdhaqaaq siyaasadeed dhowr magaalo oo dibadda ah Maraykanka ah, Minneapolis, Minnesota iyo Ohio. Yaan waxaan ka bilaabnay wax la yidhaahdo qaaraan qaran oo aan dadka ku kicinayno, taageeradoona raadinayno, dhaqaalana uga aruurinayno. Hadda waxaan kusoo wajahanahay, haddii Ilaah yidhaahdo, usbuucyada soo socda Nairobi, kadibna Soomaaliyaan imaanaya. Shaqadeedii iyo wixii aan ka hayay iyo mas-uuliyadeedii halkan Maraykanka waa iga soo dhamaatay, waa kasoo tegey. Hadda waxaan ku soo wajahanahay inaan siyaasadda 2016 aan usoo maaragtay usoo firaaqowno oo aan qayb libaax leh ka qaadano, ummadda Soomaaliyeedna aan kicino oo aan abaabulno oo aan u sheegno 2016 fursadda soo socota inaysan na wada dhaafin oo waqti aan ka faa'iidaysano wixii ka dambeeya.
Kuma qasbana. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe waxay usoo qasdiyeen inay yimaadaan shirka, waxay usoo qasdiyeen inay la kulmaan gogashii madaxweynaha, waxay usoo qasdiyeen in ay Soomaali badbaadiyaan. Ciidamada dowladda Jubbaland oo uu hogaaminayo taliyaha nabad sugidda dowladda Jubbaland waxay qabteen xaruntii ugu weyneyd miinooyinka Shabaab ee Badda Madow ee gobolka Jubbada Hoose ee degmada Badhaadhe. Runtii waxay ahayd guul weyn oo laga gaaray arrintaas. Afar xarumood oo ay Shabaabku lahaayeen ayaa la weeraray, waxaana lasoo qabtay miinooyin aad u fara badan. Runtii ciidamada bogaadin ayay mudan yihiin, wax weyn ayayna bulshada Soomaaliyeed u qabteen. Amniga Jubbalandna ciidamadaas ayaa mataqaana ku tiirsan yahay, aad ayaana u ammaanaynaa. Runtii waa guul weyn oo ay u soo hoyatay ciidanka nabad sugidda Jubbaland iyo si guud ee ciidamada dowladda Jubbaland. Runtii farxad iyo waxay mudan yihiin ciidankaasi bogaadin, waana oga mahad celinayaa. Runtii shacabka reer Jubbalandna waxay ku ammaanayaan ciidamadaas guulaha waaweyn ay ka gaareen.
Waayahay wasiir, waxaan joognaa hoteelka Airport Hotel oo aad maalmihii lasoo dhaafay u joogteen gogashii dowladda ay filaysay inaad ka qayb gashaan. Bal faahfaahinna sii, ilaa iyo hadda gogashii dowladda ma furmin, maxay tahay caqabadda hortaagan?
Aada umahadsan tahay. Dabcan wadahadalladu way socdaan, si guud baysan u furmin, laakiin dee isku tashiga golaha mustaqbalka halkan wuu ka socdaa, si wanaagsan oo uga socdaa. Dabcan ha yimaado madaxweynaha, madaxweynaha waa maqan yahay, ha yimaado. Dabcan annaga dhexdayadana weli wada hadalaa socdo, golahana waxay ka tashanayaan wax walba oo miiska lasoo saari lahaa, hadday noqoto doorasho, hadday noqoto dastuur, hadday noqoto wax walba oo laga hadli lahaa ayay goluhu diyaarsanayaan. Marka annaga dhankayaga preparation fiicana noo socdo, guulo waaweynna waan rajaynaynaa.
Waxaa la leeyahay waxay caqabaddu ka taagan tahay halka lagu qabanayo gogasha. Shalay odayaashu kulana yeesheen, maantay xubno ka tirsan dowladdu hadlay waxa ay sheegeen in ay nimankaasi ku qasban yihiin inay Villa Soomaaliya yimaadaan oo aan Xalane la tegi doonin.
Yaa ku qasban? Adaan ku weydiinaya, yaa ku qasban?
Siciidan iyo Axmedoobe.
Kuma qasbana, kuma qasbana. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe waxay usoo qasdiyeen inay yimaadaan shirka.
Waxay usoo qasdiyeen inay la kulmaan gogashii madaxweynaha. Waxay usoo qasdiyeen in ay Soomaali badbaadiyaan. Runtii bridge baa la joogaa, meel ummadda Soomaaliyeed maanta in ay marxalad kala guura ayuu dalku maraya. Marka cid ku qasban inuu villada tagto iyo cid ku qasban inay inta timaado ma jirto.
Wasiir dowladda gaashaandhigga wuxuu leeyahay cid ka
Ninkaa dhalinyarada wax badan ma og. Ninkaa dhalinyarada wasiirka dabcan inuu wasiir ka yahay wasaaradda gaashaandhigga ma kala garanayo waxa laga shaqaynayo, shaqadiisa ma fahamsano. Meesha uu ka hadli lahaa hebel baa ku qasban inuu inta yimaado waxay ahayd ciidamada nabad sugidda dowladda Jubbaland guulihii ay ka gaareen badda madow inuu ka hadlo, xaruntii ugu weyneed ee miinooyinka Soomaaliya, meelihii ugu waaweynaa lagu sameynayey ayay ahayd inuu ka hadlo guulihii laga gaaray ciidanka, dadaaladiis dabajoogga ahaa ee ciidankeenu gaareen ayay ahayd. So wasiirku waa inuu fahmaa shaqadiisa. Marka uu wasiirku shaqadiisa fahmo ayuu wuxuu ka hadli karaa meesha venue noqonayo iyo meesha uusan noqonayn. Ciidanka dowladda Jubbaland ayaa ammaantaasna iska leh.